Tartan aqooneed dhexmaray ardayda dugsiyada sare ee VTC Burco iyo Faarax Oomaar Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda magaalada Burco. Tartankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka labada dugsi, macallimiinta iyo ardayda dugsiyadaasi ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga Burco VTC Cabdirashiid Aadan, guddoomiyaha ardayda dugsiga Burco VTC Xamse Daahir Diiriye iyo guddoomiyaha ardayda Faarax Oomaar Cabdiraxmaan Cali Daahir. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Barnaamijkan wuxuu ka dambeeyey xidhiidh muddoba dheer soo socday oo ka dhexeeyey labadan dugsi ee kala ah BVTC-ga Candlelight iyo Faarax Cumar. Waxa weeyaan waa booqashadii ama xidhiidhkii saddexaad ee iskuul labadan dugsi dhex maraa.
Anigoo ka hadlaya magaca ardayda Candlelight, waxaan leeyahay Faarax Omaarow, gobolku waa gobolkiinnii, ardayda waa ardaydiinnii, macallimiintu waa macallimiintiinnii, soo dhawaada. De kolley tartan baan iminka u fadhinaa. Labada qof hadday wada tartamaan, qof unbaa dheereeya. Dee guushuna way jirtaa, guuldarrona way jirtaa. Markaa mid kasta waan u taagannahay, waana u samraynaa.
Haddaan nahay dugsiga Faarax Cumar Secondary School, waxa aan si kal iyo laab laydinka guddoonnay sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen. Waxa aan la ilaawi karin wakhtigii 2:45 oo ay ardayda maxay dugsiga Candlelight nagaga hor yimaadeen magaalada Sheekh. Taasina waa mid aan ugu hambalyeynayno ardayda dugsiga secondary Candlelight.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida macallimiinta dugsiyada Burco VTC iyo Faarax Oomaar. Waxaana ugu dambayntii shahaadooyin la guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta iyo howlkalka ardayda dugsiyada Burco VTC iyo Faarax Oomaar. Waxaana tartan aqooneedkaasi ku guulaystay ardaydii ka socotay Burco VTC. Kayse Axmed Dagaale, On Cable TV, Burco.